Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Moxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed, Daraasad Af iyo Dhaqan. Buuggani waxaa qoray Ustaad Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo ka mid ah dadka ugu magaca dheer markii laga hadlo dhinaca amaba qoraalka. Profesor Cabdalla Cumar Mansuur waxa uu ku dhashay magaalada Dinsoor ama agagaarkeeda sanadii 1943-dii agagaarkeeda. Ilaa iyo haddana waxa uu ku guda jiraa yaraantiisii ilaa iyo haddaan dhihi rabee tacliinta iyo waxbarashada. Waxa uu dhowr iyo toban buug ka badan ka qoray naxwaha, taariikhda iyo afka Soomaaliga wax ku tacalluqo ayuu ku wareegaa buugaagtiisa. Profesor Cabdalla Cumar Mansuur waxa uu toddobaatameyadii ka baxay jaamacaddii dalka Soomaaliyeed, waxuuna u wareegay jaamacadda Lafoole, kadibna dhinacaas Italyaaniga, isagoo dhowr buugaag kala qoray. Buugaagtiisa ugu weyn waxaa ka mid ah buuggan hadda aan gacanta ku hayno. Waxaa kaloo jira Qaamuuska Afka Soomaaliga iyo buugo kale oo aana kala dhicin oo uu ka mid yahay buugga Naxwaha Afka Soomaaliga iyo Miisaanka Maansada. Cabdalla Cumar Mansuur buugaagtiisa kalama dhacaan. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo intii aad ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Haddii aanan qaldaneen, waxa uu lamber one ugu jiraa taariikhda Soomaaliya ninka ugu qoraalka badan amaba ninka lamber one u ah buugaagtiisa aan tarjumaad iyo aanan ku jirin oo toos oo uu qoray. Haddaba buuggaani oo xambaarsan faa'iidooyin fara badan iyo taariikh mug weyn leh, waxaan ku dadaalay inaan sidiisa usoo gudbiyo. Wixii qaladaad yar ka dhaca oo type error ahna ka raali noqda, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysa wacan. Buuggaani waxaa cod ka diyaariyay anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi si ay ummad badan u gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sii gaarsiisaan meel fiican si dad aan buuggaana heli karin amaba dad akhriska aanan isku fiicnayn ama dad aragga la'ba ay ugu faa'iidaystaan. Intaas ka sokona waad mahadsantihiin, ka faa'iidaysa wacan.
Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed, Daraasaad Af iyo Dhaqan. Waxaa qoray Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Brof Cabdalla Cumar Mansuur oo ah aqoon-yahan cilmibaarista Soomaalida aad loogu yaqaan, wuxuu buuggan kaga hadlayaa mowduucyo saddex qaybood loo kooxayn karo. Hal, taariikhdii hore ee Soomaalida, taariikhda af Soomaaliga iyo afafka ay bahwadaagta yihiin, haraagii dhaqan diimeedkii hore, xiriirkii ay Soomaalidu la lahayd xadaaradihii hore ee Bariga Dhexe. Labo, taariikhda fidintaanka Islaamka. Saddex, taariikhda bulshada Soomaaliyeed oo uu qoraagu si gaar ah ugu lafagurayo dabeecadda tolka Soomaaliyeed iyo sida uu ku samaysmo. Wuxuu ku doodayaa in dhiig iyo dhalasho keliya aanu qabiilku ku samaysmine uu isbahaysina ku abuurmo. Wuxuu kaloo ka faalloonayaa qabyaalada siyaasadaysan, sababaha ay u jirto iyo siyaalaha maamulka dalka iyo dowladnimada lagaga badbaadin karo. Qoraaga oo soo bandhigayaa cilmi baaris uu wakhti badan u huray oo ka jawaabaysa aysa su'aalo Soomaali badan maankooda ku wareegaya, wuxuu qoraalkiisa si cilmiyeysan ku salalaynayaa qaybaha dhaqanka Soomaalida, afka iyo lahjadihiisa, maansada, sheekooyinka hidaha, maahmaahda, abtirsiga. Iyuumi Axmed Faarax Cali Idaajaa. Bare sare Cabdalla Cumar Mansuur oo ah buuni afeed, waxaynu uga barannay qoraallo waxtar u leh barashada afka Soomaaliga. Buugga kan ku magacaaban Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed waa mid wax ku soo kordhinaya taariikhda dheer iyo tan dhow ee afka Soomaaliyeed, qurunta ku hadasha, miladeeda, dhaqankeeda iyo ahaanteeda ummadnimo. Haddii ay ahaan jirtay run sheeg, maanta waa run qor, cid kuu marag furta ma waayey sidee. Qoraal marag leh iyo hilib mindi leh midna laguma margado. Saciid Saalax Axmed Cabdalle Cumar Mansuur sideed ebertameeyadii wuxuu barasare ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dagaalkii sokeeye kadib wuxuu bare ka noqday jaamacad ku taala Roma, Università degli Studi Roma Tre, halkaas oo uu haatan weli ka wado hawsha mashruuca kaydka Soomaaliyeed, Archivio Soomaaliya, ee xarunta cilmibaarista Soomaaliyeed ee isla jaamacaddaas. Muddo badan ayuuna ku howlan yahay cilmibaarista afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, buugaag iyo maqaallo badan ayuuna ka qoray. Buugaagtiisa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Barashada Naxawaha Af Soomaaliga, la qore Prof. Buglili, 1999, Qaamuuska Af Soomaaliga, la diyaariye Prof. Buglili, 2012, Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed, daabacaadii laba aad, Le Lingue Cuscitiche e il Somalo, Studi Somalin sideed 1988, Afafka Bahda Kushitiga iyo Taariikhda Af Soomaaliga, 1981, Astaamaha Guud ee Maansada Soomaaliyeed, daabacaadii laba aad. Wuxuu ku nool yahay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga.
Loox Barees. Maxaa laga yidhi Prof. Cabdalla Cumar Mansuur oo ah aqoon-yahan cilmi baarista Soomaalida aad loogu yaqaan, wuxuu buuggan kaga hadlayaa mowduucyo saddex qaybood loo kooxayn karo: 0 1, taariikhdii hore ee Soomaalida, taariikhda af Soomaaliga iyo afafka ay bahwadaagta yihiin, haraagii dhaqan diimeedkii hore, xiriirkii ay Soomaalidu la lahayd xadaaradihii hore ee Bariga Dhexe. 02, taariikhda fidintaanka Islaamka. 03, taariikhda bulshada Soomaaliyeed oo uu qoraagu si gaar ah ugu lafagurayo dabeecadda tolka Soomaaliyeed iyo sida uu ku samaysmo. Wuxuu ku doodayaa in dhiig iyo dhalasho keliya aanu qabiilku ku samaysmine uu isbahaysina ku abuurmo. Wuxuu kaloo ka faalloonayaa qabyaaladda siyaasadaysan, sababaha ay u jirto iyo siyaalaha maamulka dalka iyo dowladnimada lagaga badbaadin karo. Qoraaga oo soo bandhigayaa cilmibaaris uu wakhti badan u huray oo ka jawaabaysa su'aalo Soomaali badan maankooda ku wareegaya, wuxuu qoraalkiisa si cilmiyeysan ku salalaynayaa qaybaha dhaqanka Soomaalida, afka iyo lahjadihiisa, maansada, sheekooyinka hidaha, maahmaahda, abtirsiga. Iwm. Axmed Faarax Cali Idaaja, qoraa, abwaan, bare af Soomaali, bare sare Cabdalla Cumar Mansuur oo ah buuni afeed, waxaynu uga baranay qoraallo waxtar u leh barashada afka Soomaaliga. Buugga kan ku magacaaban Taariikhda Afka iyo Bulshada Soomaaliyeed waa mid wax ku soo kordhinaya taariikhda dheer iyo tan dhow ee afka Soomaaliyeed, quruunta ku hadasha, miladeeda, dhaqankeeda iyo ahaanteeda ummadnimo. Haddii ay ahaan jirtay run sheeg, maanta waa run qor, cid kuu marag furta ma waayeysidee. Qoraal marag leh iyo hilib mindi leh midna laguma mergado. Saciid Saalax Axmed, qoraa, abwaan, bare af Soomaali. Buuggan oo uu qoray muftiga cilmi afeedka iyo cilmiyeynta af Soomaaliga, Prof. Cabdalla Mansuur, waa waxqabad dhaxalgal ah oo cilmi baarista taariikhda Soomaalida ku soo kordhinaya aqoon ugub ah iyo xog qaali ah oo aan laga heli karin meel kale. Habka cilmiyeysan iyo dhumucda ay leedahay xogta buuggani ka bixinayo taariikhda bulshada Soomaaliyeed iyo afkeeda waa mid gaarsiisan heer ka tarjumaya xeeldheerinimada qoraha. Dr. Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha Akadeemiye Goboleedka Af Soomaaliga AGA, buuggan waa natiijo ka mid ah baaritaanka uu muddo dheer ku howlsanaa Prof. Cabdalla oo si qoto dheer uga fekeray afka Soomaalida iyo bulshadoodaba. Waxaana dheeraad ah sida uu buuggan inagu tuso muhiimadda xiriirka u dhexeeya afka, bulshada iyo taariikhdaba. Buuggani waa il cusub oo dadka khuseeya diraasaadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay akhriyaan oo ay ka fekeraan. Martin Orwin, bare af Soomaali ee Jaamacadda SOS, tusmada buugga faallada daabacaha hordhac, ereyada la isku gaabiyey, gogoldhigga daabacaadda labaad, gogoldhiggii saabacaadii koowaad 1, taariikhda Soomaalidii hore 1 1, daraasadihii hore iyo hidda afeedka Soomaalida 1 2, xagee bay Soomaalidu ka timid 1 2 1, geedigii hore.
أم البقرة.
Tusmada buugga faallada daabacaha hordhac, ereyada la isku gaabiyey, gogoldhigga daabacaadda labaad, gogoldhiggii saabacaadii koowaad 1, taariikhda Soomaalidii hore 1 1, daraasadihii hore iyo hidda afeedka Soomaalida 1 2, xagee bay Soomaalidu ka timid 1 2 1, geedigii hore, awoowayaashii reer Xam 1 2 2, geedigii labaad, awoowayaashii bahda Kushitig 1 2 3, geedigii saddexaad, awoowayaashii Soomaalida islaamtay 1 3, waxyaabaha ay weli wadaagaan reer Xam 2, af Soomaaliga iyo taariikhda 2 1, cilmi afeedka iyo taariikhda 2 2, xagguu galaa af Soomaaligu 2 3, bahweynta Xamito-Semitic, Afro-Asiatic 2 3 1, afafka bahda Semitiga 2 3 2, afafka bahda Berber 2 3 3, afafka bahda Rage 2 3 4, afka Masaaridii hore 2 3 5, afafka bahda Umatiga 2 3 6, afafka bahda Kushitiga 2 4, waxyaabaha muujinaya isir wadaaga afafka 2 4 1, ereyada aasaasiga ah 2 4 2, ereyada Xamito-Semitiga 2 4 3, ereyada bahda Kushitiga 2 5, afafka looga hadlo geyiga Soomaaliyeed 2 5 1, lahjadaha af Soomaaliga 2 5 2, maxaa keenay kala duwanaanta lahjadaha 2 5 3, maxay ku kala duwan yihiin lahjadaha Soomaaliyeed 2 5 4, sababaha keenay luminta ereyada sooyaalka ah 2 6, af Soomaaliga iyo af Carbeedka 2 7, ereyada uu af Soomaaligu kasoo ergaday afaf kale 3, Soomaalida iyo xadaaradihii hore 3 1, xadaaradii Mesopotamia 3 1 1, asalka xoolaha Soomaaliyeed 3 1 2, ereyo Soomaaliyeed iyo afafkii xadaaradihii hore 3 1 3, asalka magaca Mora 3 2, xadaaradii Fiiniqiyiinta 3 2 1, raadreebyada laga hayo xadaaradda 3 3, Masaaridii hore 3 3 1, dalkii Bunt iyo faraacinadii hore 3 3 2, raadreebyada muujinaya xiriirka labada dal 3 3 3, xaguu ka yimid magaca Fircoon 3 4, koonfurta jasiiradda Carbeed Areebiya 3 4 1, Semitikadii hore 3 4 2, dowladihii koonfur Areebiya Yemen 3 4 3, raadreebyada dowladahaas hore 3 5, boqortooyadii Xabashada 3 5 1, xaguu ka yimid magaca Xabasha Abisinia 3 5 2, talisyadii Xabashada 3 5 3, xaguu ka yimid magaca Itoobiya Itoobiya 3 6, warbixinadii hore ee Giriiga, Romaanka iyo Shiinaha 3 6 1, dhaqanadii hore ee Soomaalida 3 6 2, warbixintii badmareen Giriig ah iyo magaalo xeebeedyadii hore 3 6.
3 warbixinno badmareenno Shiina ah. 4 raadreebyo degelbaariseed arkiyoolojiyeed. 4 1 xilliga Islaamka ka hor 7 7 8 1 8 1 4 1 1 taalooyin hore, taalo tiiriyaad 8 1 4 1 2 qoraallo sawir iyo farqoraal 8 3 4 1 3 qubuuro hore 8 4 4 1 4 burbur magaalooyin hore 8 4 4 2 yaa ka tegey raadreebyadan? 8 5 4 2 1 burburka magaalooyinka 8 5 8 6 4 2 2 taalo tiiriyaad 4 2 3 reer Tiiri asalkoodii hore xaggay ka yimaadeen? 8 9 4 3 raadreebyadii xilliga Islaamka 4 4 maxaa keenay burburkaas? 4 5 xaggay ku dhammaadeen dadka ka tegay raadadkaas? 5 haraagii diimihii hore. 5 1 diintii Kushitikada bari, diintii Waaq. 5 1 1 raadadka diintaas iyo dhaqanka Soomaalida. 5 2 diimihii Semitikadii hore iyo raadadkooda. 9 0 9 1 9 2 9 5 9 5 9 8 1 0 3 1 0 8 1 0 9 1 0 9 5 3 diimihii hore ee Yemen. 5 4 diintii Nebi Muuse. 5 4 1 ereyada la xiriira diintaas. 5 4 2 ustuurada Soomaaliyeed iyo qisadii Nebi Muuse. 1 1 1 5 4 3 dhaqanno u muuqda inay la xiriiraan diinta Nebi Muuse. 1 1 4 5 4 4 goormay dhaqanadan soo gaareen Soomaaliya? 1 1 6 5 5 raadadka diinta Masiixiga. 1 1 8 6 xaguu ka yimid magaca Soomaali? 1 2 1 6 1 magaca Barbara. 1 2 2 6 1 1 asalka magaca Barbara. 1 2 2 6 1 2 maxaa ka haray raadka magaca Barbara? 1 2 4 6 2 magaca Soomaali. 1 2 5 6 3 asalka magaca Soomaali Samaale. 6 4 magaca Soomaali iyo Islaamka. 7 xilligii faafidda diinta Islaamka. 7 1 goormay diinta Islaamku soo gaartay Soomaaliya? 7 2 Islaamka iyo xiriirka Carabta iyo Soomaalida. 7 3 magaalo xeebeedyada Banaadir. 1 3 0 1 3 5 1 3 5 1 3 6 1 3 7 7 3 1 dadka u soo qaxay magaalooyinkaas. 1 3 7 7 3 2 raadreebyada Shiicada Saydiyiinta. 1 3 8 7 3 3 raadreebyada Iiraaniyiinta. 1 4 0 7 3 4 Xamar iyo Muqdisho maxay kala yihiin? 1 4 1 7 3 5 qabaa'ilka reer Xamar iyo talisyadii hore. 1 4 2 7 3 6 boqortooyadii Ajuuraan. 1 4 4 7 4 Islaamka iyo deegaanada waqooyi. 1 4 5 7 4 1 saldanadihii Islaamiga ee deegaanadaas. 1 4 5 7 4 2 dagaaladii boqortooyada Xabashida iyo saldanadihii Islaamka. 1 4 7 7 4 3 taariikhdii Axmed Gurey oo kooban. 1 4 8 7 4 4 Axmed Gurey kadib iyo Oromada. 1 5 0 7 4 5 yay ahaayeen ciidamada iyo madaxda Imaaraadkaas? 1 5 0 7 5 daaciyiintii hore iyo faafidda diinta Islaamka. 7 5 1 macaahidda diineed ee ugu horreeyey. 1 5 3 1 5 7 7 5 2 daaciyiintii koonfurta Soomaaliya. 8 isbeddelka bulshada Soomaaliyeed. 1 5 8 1 6 3 8 1 koonfur u hayaamidda. 1 6 3 8 2 sababaha keenay koonfur u hayaamidda. 1 6 4 8 3 isbeddelka bulshada. 1 6 5 9 asalka qaybaha bulshada Soomaaliyeed. 1 6 7 9 1 bulshada ugaarsatada. 1 6 8 9 1 1 raadadka muujinaya in ugaarsatadu ay ugu soo horreysay. 1 6 8 9 1 2 raadadka xiriirka raacatada iyo ugaarsatada. 1 7 3 9 1 3 maxaa quursiga keenay? 1 7 9 9 2 bulshada raacatada. 1 8 1 9 2 1 goobta ka bilaabmay koonfur u hayaamidda. 1 8 1 9 2 2 habka ay raacatadu koonfur ugu fiday iyo isriixriixoodii. 1 8 2 9 2 2 1 beelaha Direed. 1 8 3 9 2 2 2 beelaha Hawiye iyo kuwo loo yaqaan Bare Hawiye. 1 8 4 9 2 2 3 beelaha Digil iyo Mirifle. 1 8 4 9 2 2 4 beelaha Daarood. 1 8 6 9 2 3 Oromada iyo Soomaalida. 1 8 7 9 2 3 1 raadadka muujinaya in Oromadu aan ugu soo horeyn. 1 8 7 9 2 3 2 isriixriixii Oromada iyo Soomaalida. 1 8 8 9 3 beeralayda asalka ah Jareer. 1 9 0 9 3 1 raadadka afeed. 1 9 3 9 4 reer xeebeedka. 1 9 3 9 4 1 deegaanka xeebaha waqooyi. 1 9 4 9 4 2 deegaanada xeebaha koonfureed. 1 9 4 9 4 2 1 reer Xamar Banaadiri. 1 9 5 9 4 2 2 reer Baraawe. 1 9 6 9 4 2 3 Baajuuni. 1 9 6 1 0 waxyaabaha mideeyey bulshada Soomaaliyeed. 1 0 1 koonfur u hayaamidda. 1 9 9 2 0 0 1 0 2 guur dibadeed ama guur shishe exogami. 2 0 0 1 0. 3 geela iyo reer guuraannimada. 1 0 4 af Soomaaliga. 1 1 taariikhda madax dhaqameedyada. 1 1 1 saldanadihii Islaamka iyo madax dhaqameedyada. 1 1 2 asalka magacyada madax dhaqameedyada. 1 1 3 caadooyinka la xiriira qof boqridda. 1 2 qaabka uu tolku ku samaysmay. 1 2 1 ereyada muujinaya isbahaysiga. 1 2 1 1 micnaha ereyga qabiil ama tol. 1 2 1 2 magacyo qabiil oo muujinaya isbahaysi beeleed. 1 2 2 abtirsiga iyo raadadka isbahaysiga. 1 2 2 1 qaabka labaalaha ama laba kooxaynta. 1 2 2 2 tolweyne Yibidhaale. 1 2 2 3 walaalo laba koox noqda. 1 2 2 4 qaabka sagaalaha. 1 2 3 habka lagu toloobo. 1 2 3 1 hab tol federal ah. 1 2 3 2 habka tol abwadaaga sheegad. 1 2 4 reero lagu muransan yahay. 1 3 abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed. 1 3 1 abtirsiga guud. 1 3 2 abtirsiga iyo taariikhda ka dambaysa. 1 3 2 1 magacyada lakabka sare Quraysh sheegashada. 1 3 2 2 Magacyada lakabka dhexe 1 3 2 3. Magacyada lakabka hoose ama saddexaad 1 3 2 4. Ereyga Waaq iyo abtirsiga 1 3 2.